Dowladda dhexe waxaan kala hadlaynaa, waxaanu xaqa u leenahay baan doonaynaa, faraha ha laga qaado, ha la sii daayo, dadku ha tashadaan.
Khilaaf xooggan oo muddooyinkii u dambeeyey mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco ayaa korukacsi samaynaya marba markaa ka dambaysa. Xildhibaan Maxamed Case oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco oo qaybo ka mid ah maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka deeriyey xaaladda khilaaf ee mudanayaasha golaha deegaanka Burco. Waxaana uu xildhibaanku intaasi ku daray in maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Khiiro uu sameeyey awood maroorsi iyo inuu waxba ka dhegaysan waayo xildhibaanadooda. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ugu baaqay inay sii daayaan kalfadhiyada xilka lagaga qaadayo maayirada dalka.
Si waadaxa inaanu nahay dee gole madax bannaan oo lasoo doortay sida golayaasha kaleba loo doorto, oo dee mandatekooda leh oo xeerarkooda leh, oo runtii maamul wanaagga uu ku jiro in maarata iyaga laysu daayo. Halkaa markaa xilad baa ka timi oo waxaan wasaaradda aan hoos tagna had iyo goore amaan wada shaqayno ayaa af buuxa dee mataqaanaa sanad baan xidhay tidhi. Arrintaasi waxay keensanaysaa markaa inay caqabad ku noqotay shaqadayadii ama maamul wanaaggii. Had iyo goorna dowladuhu qaabka u shaqeeyaan waxa weeyaan dee maamul wanaagga wuxuu ku yimaadaa inuu yidhaahdo dee ismaamul ama isqabasho ama check and balance waxay gaaladu yaqaanaan ama afka qalaad loo yaqaano, oo ah istoosin iyo isqabasho iyo inay cidba cid ka baqato oo mataqaana ay shaqadu deeta ku socoto wanaagga. Taasaa markaa wax meesha ka saaraysa in dee qofkii ama dee xubnihii aan nagu dhexdeeda iska dooranno inay dee aan maaragtay qaabkii aan wada shaqaynayno oo yara kala yara durugno. Marka intaasi waxay keenaysaa inuu maamulkii wanaagsanaa uu meesha ka baxo oo laisqaban waayo, laisla xisaabtami kari waayo. Arrimaha ugu muhiimsanee u baahan inay dowladdeena yar curdinka, curdinna maahee 30 sanaynu jiraaye, inaynu wax ka baranno oo qaababka aynu wax u maamulayno laysu daayo oo mataqaana ay saasay maamulka ku wanaagsanaan lahaa. Taasaa anigu doorka badan saarayaa. Xeerarka iyagu way qeexayaan si waadixa ismaamulka iyagu inaanu anagu iska dhaaf sanad iyo 2 bilood iyo bil marba labadii aan anagu la doonayno ama dee aan u garanno inaanu saari karno. Annaga dee xeerarkana siinaya, dad waaweynna waanu nahayoo dee intaasoo kuna qof mid walba soo doortay, iskama dee degdegayno riwaayadee mataqaana ku mateli mayna meesha. Mar walba wanaagga gobolka, degmada siduu u shaqaynayo ayaanu ka dadaalaynaa. Waxaana taasina waata keentay inta badan in aanu intaasoo dhan sabar iyo dadaal iyo toosin aanu ku wadno oo aanan cidna u caban. Marka odayaashaas iga horreeyey runtii dee dheriga bakarka kuleelka ka keenay waan u garaabayaa. Meelo badan inay sii galgalaan waan dareemayaa inay yara overdrive tahay. Haddana de wax weeyaan waxa ka qaldama fulinta, annagana waa naga qaldameen. Waxaan dareemayaa inay si badan u saxsanaayeen, inay toosin tahay oo xumaan maaha inta meediyada laga wada hadlaa. Anigu ma arko inay wax weyn tahay. Baaqaan diraya hadka dowladda, annaga iyo deegaanada kale ee la doortay ba weliba de Burco xaalad gaaray leedahay oo fara badan, iyadoo marka horeba iska xaaladeed wax badan la tiicaysay. Haddii haddana laysu xanibo oo ay shaqada si dictator oo kale qof loo xanibo, haddana waa sii dumaysaa un. Marka waxaan leenahay dowladda dhexe waxaan kala hadlaynaa, waxaanu xaqa u leenahay baan doonaynaa, faraha ha laga qaado, ha la sii daayo, dadku ha tashadaan. Taasi waxay keenaysaa marka inay isla xisaabtankii iyo kala dambayntii iyo maamul wanaaggii intuba uu hagaago, dee qofka aan isagu waalayne aan iska badheerin. Marka waxaan leeyahay inta badan dee hadalka iyo mataqaana kala dambayn la'aanta waxaa keenaya inaad qof u xidheen meel ama tirahdeen mataqaana intaasoo sannadood baa la sugaya. Arrintaan ma qabno. Waxaanan doonaynaa si ugu dhaqsaa badan lehna wax ka qabataan wasaaradda ay khusayso oo Maxamed Kaahin Axmed uu mataqaanaa garwadeenka ka yahay. Dee howlo badan bay nagu furan, laakiin arrintaasi waa arrin si degdega in wax looga qabto u baahan.
Xildhibaan, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, xildhibaanadaa shalay hadlay eedda ugu badan waxay u jeediyeen maayirka oo ay ku eedeeyeen inuu taladii maroorsaday iyo inuu kalfadhiyadoodii qaar ka mida uu Hargeysaba isaga baxay iyagoo ballansan. Arrintaasi ma jirtaa?
Way jirtaa, way jirtaayoo dee walow aanay maaragtay gaadhin heer aanu mataqaanaa arrintaa ka sheegnay TV-yada, haddana de way jirtaayoo ma beeninaya nimankaas. Nimankaasna waa niman culculus oo nimanka ugu mataqaanaa lexjeclada badan leh, amaba de la odhan karo group dhan oo wada lexjeclo midhan aanu nahayba.
Maba mataqaanaa, maba odhan karaba nin baan meeshaas lexjeclow lahayn. Marka runtii sometimes waxaa dhacaysa dee in from nowhere dee layska baxo adigoo aan la odhan ama fasax laga qaadanba, lama odhan, la odhan, ma garanaysaa, waynoo xidhayay bahalkii oo kale. Anigu dee waaban markaan u imi isagoo maalin socday, maalin labaadiina haddana waxaan arkay isagoo maqan. Waxaa markaa inay ka bixiyaan reaction sax xaq bay leeyihin.
Sidiiq Xasan Waabe iyo warbaahinta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.